Adduunyada lagaaga sheekaynayaa yowm casal yowm basal, wax adigu aada maamushaba maaha. Qorshahaa degtay, qorshaha Ilaahay baa ka dambeeya. Cabdii turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkaygiiyo waxbaad adigu rabtaa, sibaad wax u qorshaysanaysaa, aniguna sibaan wax u wadaa. Wahal yakuunu ilaa maa uriid, miyuu noqonayaa anigu waxaan go'aamiye mooye wax kale? Laa, Ilaahay go'aankiisunbaa soconaya. Marka tan adduunyada ahi iyadu isma wado, adiguna ma wadid.
Makaa haysaa soor iyo bukurey? Hadday jawaabtaadu haa ay tahay, kaali aan si sameysano. Si fudud oo basiid ayaa u sameeyey, runtiina aad ayay macaan badan tahay, waadna keeni doontiin. 100% ayaa siinaya aniga. Soo adii waxaa siin lahayd commentiigu soo qor. Soo marka waxyaabiyaan ka sameynay tusinaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, daawasho wacan. Cunta xiribkeysanaa basal aa soo jarjartay, basbaas aa soo tumay, sida liin dhanaan iyo cusbo aa kusoo daray, yaanyo qolofka sare aa kasoo fiiqay, soor ayaa meesha inoogu diyaarsan kastoo kusoo shubtay, isbinaasi ayaa ka sameynaya bakurey camal oo u dhadhamaya. Markaa sidan aa u sameysid, noocaasna aa soo qaadatid. Kan waa uu jarjaran yahay maaragtay, kan iyo midka labadood isku mid maaho. Kan maaragtay sidiisa ayaa lagu soo diyaariyey, ma jarjarno. Soo markaa karsatid, sida maaragtay bukureedii camal ayuu dhadhamayaa, saas ahaan ayaa maaragtay u sameeyey. Soo bukurey ma haysti, laakiin bukurey camal ayuu dhadhamayaa. Soo maasha Allah waaye, sameysta asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Magaciisana midkaas soo qoraya, midka kaleetana saas soo qoraya, ujeedtiin isku mid maaho. So maasha Allah, ani waan ka hela, idinkana samaystaan ilaa dartaan ayaa waxay maaragtay dad diyaarsaneynaa insha Allah. Sidaa u karinayo kullina arki doontiiba, marka kasoo tuurtaan ilaa insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, magaciisa wixiisaan ii sheegaya. Soo dartaan ayaa maaragtay waxayna gudagalaynaa. Soo insha Allah sameysta. Hore lee digsiga ka saaraneynaa, hore ayaa maaragtay ka dalaacneynaa. Saliid ayaa kusoo shubtay. Markaa saliid ku shubtid, basasha lee gab kusoo siinaysaabo. Soo maasha Allah waxay fudan tahay cuntadaaneti kasoo turta. Soortana aan karsanayna inay la wadaagaabo. Soo kulli qayb qayb saa u aragtid si fiican maaragtay video uu dhameyso. Iina like gare, adoo ii like gareynina iga tegin, waa iga codsi asxaabe. Soo marka basasha ay noo shiilmato, kas yar leen shiilaya. Markii soo shiilmato ayaan kasoo darsanaynaa yaanyadii. Yaanyadana qolofka sare ayaad ka fiiqaysaa, midda yariista, midda waaweyn, taa jeclaysid ku sameyso, laakiin waa inaa qolofka sare ka fiiqdid, hadhowdiisay afkaaga gelgelinba. Markaad waxaan ku dhahay cuntadaada ku karto, qolofka sare kasoo fiiqa iyadoo dhan baar ay fiiqaysa, laakiin maasha Allah waa cunto macaan oo runtii ku dhibeynin. Waa hadhowdi markaa cuntid dhag dhag kasoo siisaan ku dhahay beela waaye. Soo hadeertaan yaanyadii ku shubanay, isbinaasigii le haddana kusoo shubeysaa bis. Soomaali hadoo joogto bukureydi oo saxda haystaabo macaankeed laga sheekeyn karin ku sameyso, laakiin midkaan ayaa isticmaali rabaa. Soo waa kusoo shubeysaa labada xababo. Soo marka kusoo shubanay waa dabooleysaa, ma walaaqiis waxba ma ku sameyneysid, daboolkiisa le u dhiibeysaa. Marka iskasto iskusoo huura oo maasha Allah sidatan oo noqdo, maajigiisa ayaad ku darsanaysaa bes iyo cusbo xirita ku darsan, laakiin markaa ugu shubeysaa kadib haddana waa ku dabooleysaabo, ma walaaqaysid. Habaar marka isku soo shiilma leh ayaa maaragtay walaaqanaynaa insha Allah, arki doontiibo. Soo abaar ayaa isku soo shiilmay, yaanyada way ay kartay, si fiicanna ma u shiilmin, laakiin dhexdhexaaday waaye. Se marka haddana mar kale aa isku sii dabooleysaa, daboolkiisa u dhiib. Waxaan ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Soo marka waan daboolaya, daboolkiisa ayaan u dhiibaya, kadib waan ka tegayaa. Baar markuu isku karo oo isku shiilma ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Abaar kadib waaye, sida tan ayaa lagaa rabaa inuu shiilmo oo si fiican uu karo. Yaanyadii kulli isku shiilmana darta si u jajabeysa ujeediin. Sida tan ayaa lagaa rabaa inaa u karisid.
Soo marka sidan oo kugu shiilmo diyaar waayo, karis badan kaleeto kaagama baahna oo walaaqaysaa la nyaanyada le ku jijibinaysaa, saas oo maaragtay isbinaasiga kugu kareebo. Maasha Allah, bukuri camal ay u dhadhamaalaa. Basbaaskii aadaayay tusaayay oo korka ugu soo shubay, soo dhadhan macaan badan kugu sameeyo, beela kusoo baxayo kudhahay, lagama sheekeyn karo. Wuu shiilman kudhahay, si kale ilaabay uu shiilmay. Soo wax kaleeto ma u dhina, diyaar waaye. Dhadhami asbadiisa, hadda asbadiisa okey tahay saas ugu dejiso, hadda u baahan tahayna ku darso. Soo markaa jijibinaya si fiican ee nyaanyada waxaa rabaa inaa u jijibiyo oo nyaanyada dhan ay muuqanin, si fiican ay iskugu jijibiyaa rabaa markay jijibto. Soo kadib soorteena ayaan karsan doonaa insha Allah, inay tusaayabo. Soo marka asbadiisa ayaa dhadhaminaya sida dhadhankiisa uu yahay. Marka wada u baahayna ku darsanaa, hadas u baahnayna waa sidiisa ay ugu dejinaysanaa, laakiin waxyariis oo far iyo suul oo sir leh asbaan ku darsanaynaa, kasir intaas leh. Soo okay waaye, ku walaaqaysaa, sidaas ay ugu dejisanaysaa bis waa bakariska kaagama baahno, waa inoo kare. Maasha Allah, waxaan ku dardaraayo. So ujeedii caleenta sidiisa uu ma jarjarno, ujeedii sida bakureedii camal waaye. Soo markaa darteed soorti ayaan karsanaynaa. Asbaan kusoo daraa, biyo kusoo shubtay, asbaan ku darayaa. Kadib maaragtay soorti le kusoo shubanaynaa. Soortana maaragtay biyaha inta kululaanin bay ku shubeysaa, badhowdii kaa kuusanin gacanta ugu shushub si kuu dhibanba, gacanta ugu shushubaan ujeedeen. Hadhii kuuskuus iyo waxyaabo inay kaa yeelata lama rabo. Biyaha markay qandac yihiin kuuskuusba ma noqoto, bay ku dhibeyso. Maasha Allah, fudeed waaye, saasay u walaaqaysaa. Okay waaye, soorta ku shubanay, waxyariis ayaan daboolaa, isku soo laaban doonaa waxyar kadib waaye. Markay soo kululaata waad walaaqaysaa si fiican, maaragtay ayaa isku walaaqaysaa. Markay maaragtay soo kululaata si fiican ay soo karkarto kadib waan dabooleynaa, si fiican ayaa isku hurineynaa, huritaan leh ku karinaysaa maaragtay. Maasha Allah ay kusoo baxaysaa, arki doontaa dhoodii. Soo marka factor si fiican walaaq sidan usisin oo maaragtay marka usisintid, warqada oo doorshadii waxaas loo dhigta soo qaadanaya, waa ku daboolaya, daboolkiisa u dhiibaya, dabka meesha ugu dambeysa ugu laciifsana u geynaysaa, dabka ugu yar ayaa saareysaa, daboolkiisa u dhiibaysaa ilaa adii 10 daqiiqadii saarnaato way ay karta bas waaba. Marka daboolkiisa u dhiibaa dirtaan, markay soo karta arki doontiin insha Allah asxaabi, baraweeya. Okay waa asxaabey, soorteeni waa inoo kartay, si kal iyo laab ayay u kartaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, sidan huritaan lalagu kariyaan ku dhahay asxaabe. Maasha Allah, waxaan ku diyaar waaye. Soo markaa guranaynaa cuntadeeni, wax kaleeto maaragtay ma u baahna ku dhahay, saas ay diyaar u tahay ku dhahay. Maasha Allah, yaroo laba qof ku filan la kariyo, wax badan ma karinin. Soo haddaa rabtaa badsan kartaa, inta familka aad siinaysa ku xirtahay. Soo hadda soorteenaan guranaynaa, meeshaasna garoor, basbaas, moos intaas ayaa kusoo diyaarsanay. Garoorkana waxaa sameeyey sokor ayaan ku daray iyo baraf iyo maaragtay biyaan ku daray. Walaaq, markaa walaaqdid sokor ay ku darsanaysaa, baraf ay ku darsanaysaa, ku cabaysaaba. Haddaa rabtidna soorta factor ay cagaarka ku cun kartaa, dhowdina garoor ayaa ku darsan kartaa saa aad jeclaysatid. Soo marka cagaarkeen la kusoo shubanayna, soorta soo guranay. Maasha Allah kudhaa, inta haddaa isku cuntid wax kale ma raadinaysidba. Soo maasha Allah isku yihiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Commenti iga soo qor hadaa ka heshaa. Bisaas cagaarka u tumo, liintaada ku miiro, mooskaada, garoorkaada u qabso, jamta kasir waan kudhahay. Garoorkan waa inay qabuub tahay oo baraf aa ku darsataa, kasir sokorna ku darsataa, si isku macayiina ku dhahay, dhegta lagaa goynaa ma dareemaysid si loo macayaan ku dhahay. Jamta kasur asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doonto. Haddii aad ka heshid ii share gare, ilaa gare asxaabtaada maaragtay oo la wadaag. Jazakallahu khayr dhammaantiina.
Daacadnimada weliga daacad ahaw, been ha sheegin, sabab kuu qasbaysa ma jirto. Noloshan waxaa jirto yes or no.
Waxaa rabtidna waa rabtaa, waxaadan rabinna ma rabtid. Inaad diididna cid kugu khasbayso ma lahan, laakiin been ha sheegin. Qof asxaabtaada ka mid ahaa ku dhahay, "Niyo, meeshaas maanta ii raac ama barnaamijkaas sameynaynaa," si aa ugu cudur daartid beenaa sheegay. Daba sabab kugu qasbays ma lahan. No dheh. Noodaas guula lagu gaaraa, shakhsiyad wanaagsan ayayna kaa dhigaysaa.